Warjaalayaal, soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xasaasiya ayaan idinkugu sidaa. Midowda mucaaradka oo ku dhawaaqay inay si adag ooga soo horjeedaan dhismaha maamulka New Jubbaland iyo dhismaha maamulka Waqooyi Bari ama SSC Qaatumo ee Laascaanood ka socda. Haddaba warkaas ayaa mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif, goordhow ka soo baxay. Sidoo kale waxaan idiin sidaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo si kulul maantay shir jaraa'id u qabtay oo ooga hadlay xaalka Soomaaliya iyo maaragtay doorashada iyo qorshihii midowda samata bixinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud maalmahan isaga daba wareegayeen. Haddaba intaas ayaan rabaa, saaxiibayaal, inaan falanqeeyo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka like gareeya, share gareeya, aragtidiinana ka dhiibta. Soo dhowaada, barnaamijkeenna faahfaahinta ayaan u gudagelaynaaye. Goordhow war ka soo baxay Sheekh Shariif ayaa lagu sheegay in midowda samata bixinta ay ka walaacsan yihiin oo ay ka welwalayaan waxa ka socda Laascaanood iyo waxa ka socda Gedo iyo Balad Xaawo, iyagoo sheegay in maamulka Waqooyi Bari aandhehe ama maamulkii SSC in waxa loo dhisayba ay tahay in lagu xumeeyo Puntland. Sidoo kale maamulka New Jubbaland ee laga wada Garbahaareyna in ay tahay mid lagu xumaynayo Axmed Madoobe iyo maamulkii Kismaayo. Sidaa awgeed waxay dhaheen nin aad hadhow la fariisanaysid inaad culayskiisa iyo dhibaatadiisa ka shaqaysid arrin wanaagsan ma aha, dowladda ka jooga baanu leenahay. Arrintaas warkaas goordhow ayuu soo baxay. Ree SSC ama ree Waqooyi Bari kolley maamulkoodii ayaga waa dhammaystirteenoo hadda waxaan u malaynayaaba waxaa maalmahan la wadayba xildhibaanadiiba meel gabagabaa u marayey. Sidoo kale madaxweynihii iyo doorashadii iyo qorshihii ugu dambeeyey ayayba ayagu ku jiraan. Qoladii New Jubbaland wadayna ayagana sidoo kale loogu dhegan yahay. Sidoo kale intaa marka laga yimaado, kolley midowga mararkan oo kale horta siyaasadda, ninkii Xasan ahaa 7 bilood baa u hadhay ama 8 bilood, bishii sideedaad baa socota. Ninkii moodaya inay wax weyn u hadhay Xasan, bishii sideedaad baa dhammaad ah, 7 bilood ayaa Xasan u hartay. Xilligan oo kalena xilligii bustaha inta la isku qariyo la dhihi jiray oniyo siyaasiga aragtidiisa ma muxuu aaminsan yahay la oran jiray ma ahane, waa la isku matagayaa, siyaasi walba aragtidiisu caddaynaya. Midowda mucaaradkan hadda wixii ka dambeeya kolley maanta waa soo wada baxeen. Maanta mar hadday caddeeyeen mowqifka ay ka qabaan maamulkii Waqooyi Bari ee halkaa laga dhiseeyey iyo sidoo kale qorshaha ka socda ee gobolka Gedo ee Jubbaland ka dhanka ah, labadaa mowqif hadday qaateen, de waxaad dareemaysaa in lasoo noolaanayo oo maaragtay bahashu bur iyo biyo loo kala baxayo. Weyse xilli ay dhowrnaato lama joogo, waana xilliga wax walba ay kala baxaan maadaama gebageba la joogo. Mar dhow waad maqli Badbaado Qaran baa xagga xiratay, xildhibaan hebel baa geel qaybinayo, xildhibaan hebel kalaa maaragtay ari dhowr neefa beeshiisa ka keenay, ciidamo hebel baa xagga jooga, waad maqli doontaa. Intaa marka laga yimaado, kolley hadalka sidaa u aragtaan adinkuwa, macnaha Sheekh Shariif kelmaddii ahayd in SSC loo dhisay ama maamulka Waqooyi Bari nacayb loo qabo reer Puntland, in New Jubbaland loo dhisayo ku xumayn Axmed Madoobe, labadaas oo Sheekh Shariif ka soo baxay, adigu sidee u aragtaa? Aragtidaada adigu ka dhiibo. Wixii uu Sheekh Shariif ku dhawaaqay ayaan kuu sheegay. Sidoo kale maantay Sheekh Shariif qodbad dheer oo dhinacyo badan taabanayso ayuu maaragtay odagu golofsyuu soo xirtay, shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu yidhi maalmahan wixii naloo waayey waan runoo mucaaradka ayaantan annagaaba ka shagsanaynba, guux iyo gariirba waa ka weyna ayaantan. Hadda wuxuu ku leeyahy waxaan u aamusna annagaa isniri warbaahinta ka aamusa, sababtoo ah intaa Xasan ka samraysaan oo qorshahan socdo uu soo gabagaboobayo.
Isdejiya baan islahayn buu yidhi. Laakiin maantay wuxuu sidoo kale wuxuu sheegay Sheekh Shariif in magaalada Muqdisho afarta koono argagixisa ay ka hareeraysay oo ay cabsi ka qabaan xilligan oo la joogo in magaalada Muqdisho oo dhowr iyo toban sano ka hor argagixisada laga xoreeyey inay dib u qabsato argagixisadu ayaan ka cabsi qabnaa, ayuu Sheekh Shariif yidhi. Sidoo kale waxaanu ka walwalsannahay buu yidhi dhulboobka sida waalida u socda ee magaalada Muqdisho, oo guryihii iyo xarumihii dowladda la wada iibsanayo, oo cidda laga iibsanaya aan la aqoon, oo sababta loo iibinaya aan la aqoon. Intaasba aad baan uga yaabanahay buu yidhi. Meelaha la weerarayo oo maaragta la iibsanayo oo la bililiqaysanayana waa goobo ciidanka dowladda iyo saraakiil ay deganaayeen. Wuxuu yidhi shalay Muqdisho waxaa ka dhacay in askar Soomaaliyeed inta lacag la siiyo askar kale la yidhaahdo guryahooda ka burburiye, oo ay dagaalamaan, oo dagaalkaa uu saacado socdo, oo rag ku dhinto, oo kuwa ay ku dhaawacmaan, hooyooyin ku barakacaan. Taasaa dhacday buu. Sidoo kale waxaa dhacday buu yidhi Sheekh Shariif, khudbadiisaa rabaa inaan idiin soo koobo, arrinta Balad Xaawo ka dhacday in ciidamo dowladdu ay leedahay ciidamo kaloo dowladdu ay leedahay loo adeegsado, oo halkaa ciidanka dowladda ay islaayaan oo isku baaba'aan. Sidoo kale waxaa dhacday buu yidhi Sheekh Shariif halkaa iyo Raaskambooni in ciidamo la geeyey oo ciidan kale oo Soomaaliya lagu diray, oo dagaal dhacay oo la ceeboobay, oo ciidankeennii ay Kenya ka tilaabeen. Arrintaasoo dhan waa wax dhacay, waana wax aada uga foolxun. Sidoo kale wuxuu yidhi doorashadii lalahaa qof iyo cod weeye, hadda laga bilaabo waa qof iyo qori buu yidhi. Sababta aan u leeyahay qof iyo qorina waxay tahay buu yidhi, doorashada inay xisbiyadu ka shaqeeyaan ayaa la rabaa, dadka inay ayagu isku soo saaraan baa la rabaa. Hadda dadkii tignikaa soo saaraysuu leeyahy, ciidamaha soo saaray, qof iska ordayoo meel meherada ilaashanaya dhakab la leeyahay, inta la qabto qoryo lagu qabtaa la leeyahay codee, inta meel halkaana qola lala galo, markaasaa la leeyahay isdiiwaan geli, sheeg magacaaga. Magac allaala magac uu sheega ma yaqaan, waxbaa laga qorayaa, sawiraa laga qaadayaa, socaal la leeyahay. Taa marka laga yimaado, shacabkii baa qoryo loo adeegsanaya, iskoolladii baa la gelaya, goobihii lagu cibaadaysanayay, masaajidda dadka lagala baxaya, hoteeladii, bajaajyadii, baabuurtii baa dadka lagala degaya. Markaasaa la leeyahay codeeya. Waxa dadkaas lagu dejinayo waa qori. Marka sidaa awgeed waxa Muqdisho ka socda waa qof iyo qori buu yidhi. Ee doorashadii qof iyo cod ahayd ciduna ma wadin, mana socoto, qof iyo qori baa socda. Xisbiyada waa aragteenoo hal urur baa waxay rabaan ilaa Raaskambooni iyo Raas Casayr inay ka shaqeeyaan. Dabcan wuxuu ula jeedaa guddiyada doorashada kuwa maamul goboleed, fiid iyo siid baa la kala oran jiraan filayaa waagii hore, macnaha kuwa maamul goboleed oo sare iyo kuwa maamul goboleed oo hoose iyo kuwii federaalka oo sare. Kuwa hoose waxaa la rabaa inay maamul goboleedyada kasoo shaqeeyaan, in shaqadii la isla wadaa la rabaa. Waddankii oo dhan waxaa ka shaqaynaya yidhi hal ma aragtay urur uu madaxweynuhu leeyahay oo sida uu doono uu ka yeelayo. Xisbiyadii waa in isagu gacan ku rimisa oo iyagu leeyahay. Qorshahaasaa socda, muddaduna waa gaabanta, waana la ysaga daba imaanaya. Dalku shaksi ma leh ayuu ku leeyahay Sheekh Shariif. Sidoo kale maamuladii Puntland iyo Jubbaland in la dhibaataynayo oo carqalad lagu wado oo aan mataqaanaa loo joojin maayo iyo loo fadhiisan maayo iyo waxa inay socdaan. Wuxuu sheegay marka mucaaradka hadda wixii ka dambeeya in ay maaragtay thumma wallaahi, thumma wallaahidii uu Xasan shala naga dul lahaa oo uu dhaaranayey, ayadii baanu hadda isticmaalaynaa. Wixii intii shala la isticmaalay baanu isticmaalayna. Shala wixii Farmaajo looga kiciyey meesha ayaynu ooga saarayna. Badbaado Qaran soo maahay, iyadaasaanu wadana. Intaasuu Sheekh Shariif yiri. Jaalayaal, wixii kusoo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ka daawan doontaan. Kolley aragtidiinu waa muhiim. Waxaad moodaa siyaasadda Soomaaliya waqti doorasho ayaa la gaaray, qof kasta aragtideeday caddaynaysaa. Boor isku qarin iyo qof buste isku daday iyo maalmahan siyaasaddu waa naar naar. Waa idin salaama jaalayaal.